Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Kheyray, falanqayn daaha gadaashiisa ayaan idiin hayaa, inta badanna saxaafadda caalamka ay wax ka qorayso, waana arrinta ku saabsan dagaalka Iiraan. Ma dhammaad buu ku dhow yahay mise hadda ayuu bilow yahay? Warbixintani inta badan kanaalada caalamka hadda waxa ay bilaabeen inay wax weyn ka qoraan. Sababta ugu weynna waxa ay tahay wejiga dagaalka oo marba marka ka dambeysa si aad isu sii bedelaya. Iiraan waa diyaarsan tahay, Maraykankana waa diyaar garoobayaa, laakiin cidda hurdaysa waa Carabta oo u malaysa xataa haddii indhahooda ay qarsadaan inay runta ka gaban karaan. Laakiin runta waxa ay tahay inay dhiiqa dhex taagan yihiin, islamarkaana ay ku qasban yihiin sida Iiraan ay sida raganimada leh ugu dagaalamayso ayadoon isdhiibaynin, in ayagana inay dagaalamaan ay ku qasban yihiin. Qodobka iyo koobaad falanqayntiisa arrintaasi ku saabsan yahay. Qodobka labaad, jariidada lagu magacaabo Jerusalem Post ee kasoo baxday dhinacaasi Israa'iil maanta warbixin ayay qortay. Warbixintaasna waxay leedahay Israa'iil mukhaabaraadkeeda, madaxdeeda iyo dowladdaba waxay si aad ula yaaban yihiin habka soo kabashada leh ay u sameynayaan waddankaasi Iiraan, gaar ahaan arrinta ku saabsan gantaaladooda ridada dhaadheer iyo gantaaladooda balaastikada ah. Waxay leedahay 2025-kii habkii ay recoveryga u sameeyeen ama ay dib isu soo kabeen iyo hadda aynu ku jirna 2026 habka ay u sameynayaan recoveryga ama dib u kabashada hadda ayay ka khatar badan tahay. Israa'iilna waxay aaminsan tahay Iiraan inay gaarayso xaalad aan waxba laga qaban karin, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay wax walba inay si degdeg u socdaan. Haddaba jariidada Washington la yiraahdo Jerusalem Post iyo sidoo kale New York Times labadaba warbixintan waa ay qorayaan. Waxaan rabaa marka warbixintan inaan soo koobo. Waa maxay recoveryga ay sameynaysa Iiraan? Sidoo kaleenta gantaaladeedii balastikada ahaa ma sii horumarinaysaa mase gabaabsi ayay marayaan? Qirashada Israa'iil ayaan ku dhisi doonaa oo waxay leeyihiin meeshii ugu sarreysay ayay marayaan. Tani micnaheeda maxay kaga dhigan tahay dagaalka? Maraykankana muxuu samayn karaa, iyadoo Maraykanka uu ka cabanaya in gantaaladiisii ridada dhaadheeraa iyo kuwiisii wax difaacayay labadiisaba ay hoos isii dhacayaan? Arrinta saddexaad ee aan caawa idiin falanqayn doono islamarkaan idiin hayo waxay tahay markabkii lagu magacaabi jiray Abraham Lincoln. Arrimo waaweyn ayaa laga soo sheegayaa maanta. Warbixintiisa qayb ka mida ayaa idinla wadaagay, qayb kalenta ayaa soo baxday oo la qorayaa, wargeysyada waddankaasi Maraykanka ayaana qoraya. Maxay tahay warbixinta cusub ee Abraham Lincoln laga soo sheegayo? Warbixin caalami ah, falanqaynteedana ee had weer sarreysa ayaan idiin hayaa. Waxaana rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan si barnaamijka oo dhammaystiran iyo falanqaynta oo dhammaystiran aad wada heshaan. Akhyaari, aan ku bilaabo dagaalka waddankaasi Iiraan. Inkasta oo wejiga rasmiga ee dagaalka uu sanadka hore soo bilowday, ama markii la fiiriyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe dagaalkiisa uu bilowday 7-dii bishii Oktoobar 2023, markii xabaddii ugu horreysay ee kooxaha wax iska caabinta ay ka rideen gudaha ama hareeraha magaalada Gaza. Wixii markaasi ka dambeeyey, Israa'iil waxay isu diyaarisay dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan ay la gasho. Xilligaasi markuu dagaalka bilaabanayay, Iiraaniyiinta waxaa laleeyahay inuu dagaalkaasi bilowdo aad ayay uga naxeen, waxayna islahaayeen islamarkaana ay aaminsanaayeen ugu dambeyn dagaalka inuu ayaga ku imaan doono. Dabcan sidii ayayna u dhacday oo ugu dambeyn dagaalka ayuu ku yimid. Waxay aaminsan yihiin marka maadaama dagaalka ayaga uu ku imaaday inay u dagaalamaan si bahalnimo ah, inay u dagaalamaan si geesinimo ah. Waxayna aaminsan yihiin in fallaare aysan gelgelasho kaaga harin, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay si walba oo ay isugu dayaan dagaalka inay dhammaystiraan, si walba ay iskugu dayaan in shuruudaha Maraykanka iyo Israa'iil ay u hoggaansamaan, si walba oo ay isugu dayaan in ay waxun farsameeyaan, Maraykanka iyo Israa'iil inaysan ka hari doonin, islamarkaana ay isku dayi doonaan xerada salkeeda inay soo istaagaan ama ay soo fadhiistaan ama gacantooda ay gaarsiiyaan. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu waxay doorteen dagaal lamida midka Israa'iil iyo Maraykanka ay doorteen, sababtaa Israa'iil iyo Maraykanka waxay go'aansadeen geopoliticska gobolka Bariga oo Dhexa oo dhan inay wax ka bedelaan. Waana sababtii mar walba uu u lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil marka xataa uu bilaabanaya dagaalka, haddaa xasuusataan, "Waxaan dib u habayn doonaa khariidada gobolka Bariga Dhexe."
Waxaan samayn doonaa khariidad cusub oo gobolka Bariga Dhexe uu yeelan doono. Sidoo kaleeto gobolka Bariga Dhexe sida uu ahaa bishii Oktoobar 2023 ma noqon doono. Tani marka maxay ka dhigan tahay? Tani waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay isu diyaarisay dagaal ay la gasho wadamada Falastiin, Lubnaan, Urdun, Suuriya iyo Israa'iil iyo waddanka la yidhaahdo Iiraan. Dhammaantoodna ay rabtay inay kaga guulaysato, islamarkaana ay rabtay geopoliticska ama khariidada gobolka Bariga Dhexe oo la sameeyey sanadkii 1917-dii, oo ay sameeyeen laba nin oo midna uu ahaa Ingiriis, midna uu ahaa Faransiis, ama wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ee xilligaasi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska ee xilligaasi, oo loo kala yaqaano Sykes-Picot. Waana khariidada hadda gobolka Bariga Dhexe sida lagu dhisay oo Faransiiska iyo Ingiriiska ay u kala qaybsadeen. Israa'iil waxay soo aragtay in la gaaray xilligii hal qarni, maadaama ay kasoo wareegtay iyo wax ka badan, in la gaaray xilligii ayada ay wax bedeli lahayd. Sidaa daraaddeed waxay leedahay sida gobolka Bariga Dhexe hadda uu yahay ma sii ahaan karo. Waxaa jira wadamada qaar oo bilaabay in ay madaxa kor usoo taagaan iyo kuwa qaar oo bilaabay inay challenge geliyaan Israa'iil. Sidaa daraaddeed kuwaas waa in dhabarka laga jebiyaa, isla markaana jilbaha dhulka loogu dhuftaa, si lamida dagaaladii ee gashay Israa'iil markii ay bilowga ahayd. Dagaaladii noocaas oo kale inta inay dib usoo laabtaan, gaar ahaan Iiraan, waa in jilbaha dhulka loogu dhuftaa, isla markaana ugu dambeyn dagaalka marka ugu dambeysa la gaarsiiyaa xataa dhinacaasi waddankaasi Turkiga, waddankaasi Bakistan iyo sidoo kaleenta waddankaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo Khaliijka ay u arkayso inay yihiin waddamo iska yaryar, wax badanna aan ka bedeli karin dagaalka, wixii loo yeerayana qaadan doono. Laakiin waddamadan waaweyn dadka ku nool ay aadka u tirada badan yihiin, isla markaana cududda military iyo midda dhaqaale haysto, waa in Israa'iil la hoos keenaa. Iiraan dagaalkeeda sida muuqdo ma aha dhammaadka, waa dagaalka oo waxaa la rabaa markii Iiraan jilbaha dhulka loogu dhufto in la aado Turkiga, kabacdina la aado Bakistan, kabacdina la aado Sacuudi Carabiya. Waana qorshaha Pentagonka Maraykanka, Musaadka Israa'iil, Trump iyo sidoo kale Netanyahu ay isla jeexjeexeen, islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen. Laakiin waxay malaysan layihiin in Iiraan ay sidan ugu margadeen. Margasho waxaa la yidhaahdaa markii cunada dhuuntaada ay mari wayso, islamarkaana ay kugu istaagto, horeyna bannaankana ay usoo bixi wayso, gadaalna ay aadi wayso, taasoo ku gelinaysa xaalad hubanti la'aana oo aad qarka u saaran tahay inaad iman karto. Marka Israa'iil waxay taagan tahay waa ku marganay Iiraan, marka waxaa rabnaa in layska soo gebagabeeyo. Heer waxaa jirta in ay Maraykanka kala hadlayso in hub nuclear oo tactical la isticmaalo si Iiraan meesha looga saaro. Dabcan marka hore waxay qorshaysay in dowladda Iiraan meesha laga saaray, islamarkaana waddanka fowdo la geliyay, 90-kaas milyan oo qofna ay fowdo galaan. Intaa fowdadaasi lagu jirana Israa'iil ay si aada uga adeegato gudaha waddankaasi Iiraan oo ay ciidankeeda baabi'iso, awooddeeda dhinaca militariga ay baabi'iso, Musaadka ay si fiican uga dhex adeegtaan, kabacdina laga dhex sameeyo ilaa shan dowladood oo mid Shiica ay leedahay, mid Sunnida ay leedahay, mid Carabta ay leeyihiin, mid Kurdiyiinta ay leeyihiin iyo sidoo kale mid ay Baluchistaaniyiinta leeyihiin. Dhammaan gobolada, waxaa la yidhahdaa wadamada gobolka ku yaala, arrintaas waxay u arkeen challenge iyo halis weyn, gaar ahaan Bakistan oo u aragtay Baluchistan oo dowlad laga dhistay inay halis gelin karto isla Baluchistaanka waddankaasi Bakistan. Sidoo kale intana Turkiga waxay u arkeen halis weyn oo ah haddii laga dhiso Kurdida dowlad ay leeyihiin waddankaasi Iiraan in ay halis gelin karaan isla Kurdiyiinta degan waddankaasi Turkiga. Intaasi waxaa dheer in wadamada Carabta qaarkood ay halis u arkeen oo haddii dowlado Carab ah oo halkaasi laga sameeyo, gaar ahaan wadamada Ciraaq iyo sidoo kaleenta waddankaasi Kuwait oo xuduudaheedu aada ugu dhow yihiin meelaha Carabta ay degan yihiin, ayagana halis ayaa halkaasi uga muuqatay. Sidoo kale halistaana waxaa arkay wadamada Ruushka iyo Chinaha oo u arkay haddii Iiraan meesha laga saaro kaydkooda dhinaca shidaalka iyo suuqooda halkaasi ay kasoo iibsan jireen inuu meesha ka bixi doono. Si walba ay u difaacan karaan inay difaacdaan ay xilligan ku khasban yihiin. Iiraan marka waxay isu diyaarisay dagaal muddo dheer qaata. Ninka la yidhaha Mujtaba Khamenei waxa uu bilaabay in uu kala bedelo dhammaan saraakiishiisa ciidamada. Waxa uu bilaabay shanta sarkaal ee ugu waaweyn ciidamada ama shanta ciidan ee ugu waaweyn waddankaasi Iiraan in saraakiil uu ku kalsoon yahay, islamarkaana ay ka go'an tahay dagaalka in muddo dheer la wado uu keensaday, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in uusan wax qorshaha ugu jirinba wadahadal, wadahadalkana uu taagan yahay in la geli karo oo keliya Marka shuruudaha Iiraan la oofiyo, kanaalka Hormusna hadda ay u arkaan inay yihiin kanaalka hub nuclear u noqon kara, islamarkaana inay adeegsadaan ay ku qasban yihiin. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin haddii xilligaani laga adkaado in weligood laga adkaan doono. Waxaa kale intay aaminsan yihiin haddii xilligaani ay adkaadaan inay weligood guuleysan doonaan, oo in laga adkaado, maxaa la yidhahdaa, ama dagaal duulaan kale inta lagu soo qaado ee aad u adkaan doonto. Sidaa daraaddeed waxa ay rabaan, sanadaha ay raba ha ku qaadato, xilliga ay rabta ha ku qaadato, inay dagaalkani ka baxaan ayagoo guulaystay. Arrintani waxay soo baxaysaa iyadoo maanta wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post ee kasoo baxa dhinacaas iyo Israa'iil, gaar ahaan magaalada Qudus ee Israa'iil ay xoogga ku haysato, warbixin dheer ayuu maanta qoray wargeyskaasi. Waxa uuna leeyahay shock iyo dharbaxti ayay ku noqotay Israa'iil iyo mukhaabaraadkeeda sida Iiraan ciidan ahaan ay fiyooba u helayso, islamarkaana si deg deg ah ay recovery u samaynayso, ay u soo saarayso gantaallo, gaar ahaan gantaalada nooca balastikada ridadeeda oo dhaadheer yahay, kuwaas oo ay u soo saaranayso si isdaba joog ah, oo weliba aan, maxaa la yidhahdaa, aan hal iyo laba iyo saddex ay ahayn, ayaa kumanaan inay soo saarayso. Intaasi waxaa dheer in waddanka la yidhahdo Iiraan uu isu diyaariyey dagaal muddo dheer socda, kaasoo wax badan burburin kara. Maanta wargeyska la yidhahdo Jerusalem Post, isagoo kasoo xiganaya mas-uuliyiin dhinaca ammaanka iyo ciidanka Israa'iil, waxa uu leeyahay aad ayay kedis noogu noqotay markii aan ogaanay sida degdega ciidamada iyo awoodda waddankaasi Iiraan ay usoo kabanayso kadib dagaalo ay ku jireen 6dii ilaa 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Wargeysku waxa uu leeyahay, iyadoo kasoo xiganaysa masaadir ama ilo lagu kalsoonaan karo ee ciidanka Israa'iil iyo mukhaabaraadka Musaadka, markii labaad ama markii saddexaad 2 sano gudahood dhammaan waxyaabihii aan qiimaynay, dhammaan warbixinadii aan soo saarnay waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay iyo waxaan waxba ka jirin. Oo waa tusaalehaan waxay leeyihin 2025-tii warbixintaan soo saarnay waxay sheegaysay in Iiraan inay dib usoo laabatay ay xilli badan qaadan karto. Isla Febraayo waxaan aragnay Iiraan in ay soo laabanayso oo awoodoodii oo dhan ay, maxaa la yidhahdaa, dib usoo celinayso. Tani micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay 2026-dii ayaan weerar ku qaadnay mar kale Iiraan oo Febraayo. Waxaan aaminsanayn Iiraan in ay dib u laabatay ugu yaraan dhowr sano, laakiin hadda waxyaabahan arkayna waxaa weeyaan in Iiraan oo aan aaminsanayn in ay haysato ilaa 1300 oo gantaal oo uga haray 2500 oo gantaal oo balastikada ahaa oo ridadeeda ay dhaadheeraayeen, in hadda waxyaabihii aan qiimaynay ay yihiin halbacaad lagu lisay. Waxay leeyihiin Iiraan hadda waxay samaysanaysaa, ama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay samaysanaysay, halkii bilba ugu yaraan ilaa 100 gantaal oo nooca balastikada oo ridadeeda ay dhaadheer tahay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in dagaalkii socday 40-ka maalmood oo Iiraaniyiintu, Israa'iiliyiintu ay aaminsanaayeen in ay weerareen ilaa 2600 oo, maxaa la yidhahdaa, position ama goobood oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay qaadeen ilaa 30,000 oo duulaan ama howlgal ayagoo Israa'iil iyo Maraykanka isbeegsanayaan, wax ay hoos u dhigeen haba yaraatee ma jirto. Waxay aaminsanaayeen khasaaraha gaaray Iiraan inuu gaarayay ilaa 300 oo bilyan oo dollar, laakiin hadda waxaa muuqata, ay leeyihiin Iiraaniyiintu, in khasaarahaas oo dhan ay kasoo wada kabanayaan, islamarkaana hadda gantaallo ay u samaysanayaan si isdaba jooga oo weliba waale ah. Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay, ay leeyihiin, in xataa haddii uu dagaal dib u bilowdo, Iiraan ay awood u leedahay dhowr sano oo kaleenta gantaaladii ay isticmaali lahayd inay dib u samaysatay. Jerusalem Post oo keliya warbixintaani ma qorayso ee sidoo kaleenta waxaa qoraya New York Times, oo iyadana waxay leedahay Iiraan waxay u eg tahay in ay wax walba oo dhibaataa loo geystay intuu dagaalku u socday ay hadda kasoo kabanayso, islamarkaana ay isu muujinaysa awood weyn oo recovery si degdega u samaynaysa. Jerusalem Post waxay qoraysaa in dhammaan waxyaabaha la qiimeynayay gudaha Israa'iil ay ahayd in Iiraan ay haysan karto ilaa 1300 ilaa 500, 500 meesha ugu hooseysa, meesha ugu sarreysana ilaa 1300 oo gantaalada ridada dhaadheera. Laakiin hadda waxay u muuqataa, ayaa la leeyahay, in ay awood u yeelanayso inay soo saari karto 100 ilaa 300 oo gantaal bishii, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay markii la gaaro 2027 inay taagnaan karto meeshii ay taagneyd Juun 2025, duulaankii hore ee Israa'iil iyo Maraykanka isbarkan ay qaadeen meeshii ay taagnayd, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inta u dhexaysa 2600 ilaa 3600 oo gantaal inay soo saari karto. Arrintan Israa'iiliyiinta waxay u muujisay, ama marka horeba ay aaminsanaayeen, in gantaaladii kaga soo dhacayay Iiraan ay aada u yaraan doonaan, gudaha Israa'iilna uusan qiiq badan uusan ka kici doonin. Laakiin hadda waxay u muuqataa in ay mar walba mar kale ku baraarugsan yihiin inay maalmo adag sugayaan haddii Iiraan ay duulaan kale ku qaadaan. Halkaasi ma uga hari karaan mase ma uga hari karaan? Waa arrin isweydiin leh. Waxay aaminsan yihiin in Iiraaniyiinta ay go'aansadeen in aysan hoos isu dhigin, in Iiraaniyiinta ay go'aansadeen in dagaalkama dambaysa ay galaan, wax walbana halkaasi ay ku dhaman karaan. Wadamada Carabta ayaga maxaa la leeyahay? Wadamada Carabta marka laga reebay Sacuudi Carabiya oo hadda bilowday inay isbahaysiya dhisato, Turkiga iyo nimanka la yidhaha Bakistan isbahaysi la samaysanayso, wadamada kaleenta ee Carabta waxay u muuqataa inay gacmaha isi saarteen, islamarkaana wixii loogu talaya ay raalli ka noqon doonaan. Waxayna u eg tahay, sida warbixinta ay qorayso, in Iiraan iyo Maraykanka ugu dambeyn ay ku heshiin doonaan sidii ay u kala qaybsan lahaayeen awoodaha gobolka Bariga Dhexe yaala, gaar ahaan dhinaca badda oo Hormuus loo dhaafi doono dhinacaas waddankaasi Iiraan, halka shidaalka iyo sidoo kaleenta maamulida gobolka Bariga Dhexena ay suuragal tahay in Maraykanka loo dhaafo. Carabtu marka waa cilno uma qodna, cidna uma maqna. Ayadoo sidaasi ay tahay ayaa gudaha waddankaasi Maraykanka waxaa ka soo baxaya dhawaaqyo kale oo caawa iyo xalay ilaa maanta aada loo maqlayay, way ka dhigan tahay dagaalkii noocmaa inuu isbedelay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka isagoo saxaafadda la hadlaya xalay iyo galabtaba waxa uu sheegay in Iiraan aysan wax duulaan oo dambe aysan ku qaadi doonin, hadda wixii ka dambeeyana dagaalkooda ay u janjeerin doonaan ama xooggiisa ay saari doonaan dhinaca ee dhaqaalaha. Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay inay laba tallaabo oo aniga sida ay isku keeni karaan aanan aqoonin, islamarkaana isdiidayo oo u raba madaxweynaha inuu indhaha naga geliyo, madaxweyne ku-xigeenka inuu indhaha naga geliyo. Arrinta koowaad waxa uu leeyahay, waxaan ka shaqayn doonaa sidii energyga iyo shidaalka Maraykanka soo gaaraya ama soo galaya uu aada ugu raqiisi lahaa, islamarkaana marinka Hormuz loo furi lahaa. That is good. Maxaa la yidhahdaa, waa tallaabo wanaagsan waaye. Tallaabada kalente ee uu daba dhigay waxa uu leeyahay, dhanka kalente waxaan xoojin doonaa inaan hareerayno Iiraan, islamarkaana aan jilbaha dhulka ugu dhigfano dhaqaale ahaan, oo aan gaarsiino ugu dambeynta in ay wax walba ogolaato marka uu dhaqaalaheeda burburo, ayna isi socodsiin wayso oo dowlad ahaan ay awoodi wayso xataa kharashaadkeeda inay iska bixiso markii ay dakhli wayso. Marka waxyaabaha isku kay qaban lahaa waxaa weeyaan oo DJ Vance in uu naga gado uu rabo inuu dhinac rabay inuu shidaal la helo oo marinka Hormuz uu soo maro shidaalkaasi si Maraykanka shidaal raqiis ay u helaan. Okay, dhanka kalena uu rabo inay hareereynta sii socoto si ay isu keenaysaa. Dhanka kale waxaa jira warbixino ka soo baxaya aqalka cada waddankaasi Maraykanka. Warbixinadaas waxay sheegayaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhahdo Donald Trump, in uu la taliyayaasha ku hareereysan intooda badan uu la wadaagay oo uu yiri, dagaalkii inaan iska soo gebagabeeya ayaan rabaa. Iiraan hal shay hadday ogolaato, dagaalka waa soo gebagaboobaya, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay marinka Hormus furto. Markay marinka Hormus furto, waxaan la hadli doonaa saxaafadda, waxaan u sheegi doonaa inuu dagaalkii u guulaystay, marinka Hormusna la furay, Iiraanna jilbaha dhulka loogu dhuftay, xareereyntiina meesha waa ka qaadi doonaa, xataa shidaalkeedii inay iibsatana waa u ogolaan doonaa. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay Iiraan ayaa hadda waxa ay tahay cidda in dagaalka lasoo gebagabeeyey diidan, oo waatay hore u tiri, adi dagaalka waa bilaabi kartaa, laakiin in lasoo gebagabeeyo go'aankeeda ma qaadan kartid. Akhyaaray, qodobka ugu dambeeya oo Washington Post iyo Wall Street Journal bay wax ka qorayaan waxaa weeyaan markabkii la dhihi jiray Abraham Lincoln. Warbixin kale ayaa kusoo siyaaday intaan galabta idinkaga sheegay siyaadaha. Galabta waxaa idin sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kaleenta ciidanka saaran oo 5000 oo askari gaaraya markii dhammaantood isku wada dardara noocyadooda kala duwan markabkaasi saaran inay bilaabeen markabkaasi inay isaga cararaan, isla markaana ay doomaha dheereeya iyo doomaha kaleeta ee ciidamada Maraykanka ay leeyihiin ay ku baxsadaan ayagoo duruufo sheeganaya. Nimanka waxaa laleeyahay aaday maskaxdooda u daashay, cunuxumo badanna waa ka cabanayaan, biyo la'aanna waa ka cabanayaan, musqulo aan hagaagsanayn. Horey warbixin ayaa loola, maxaa la yirahda, ay usoo baxday, xataa warbixin waxaa soo baxday ah in meelaha qaar oo markabka gudihiisa uu dab ka kacay, sababta dabkaasi uu ku kacayna aan la aqoonin, iyadoo laleeyahay goobaha ay askarta seexdaan ama qolalka loogu talagalay jiifka ee markabka dhexdiisa ayaa waxaa la arkay iyadoo dab uu ka kacay. Waagaas waxaa soo baxay shaki ah Suuragalnimada inuu gantaal ku dhacay oo dhinacaas waddankaasi Iiraan ka imaaday. Iiraaniyiintu maysan xaqiijinin, Maraykankana waa diideen. Marka taas waa ka gudbaynaa, xilli hore ayay ahayd. Maanta waxaa soo baxay in askari ka tirsan ciidamada Mariniska ee Maraykanka ay leeyihiin ee markabkaasi saaran inuu markabka iska tuuray oo badda uu iska tuuray. Markiiba waxaa loo fishay inuu rabi inuu isdilo oo, maxaa la yidhahdaa, uu sameeyo wax la yidhahdo asaga inuu isdilo uu rabay. Sababta waxaa leeyahay qaarkood maskixiyan waa isku buuqeen oo mashaakil badan ayay la kulmayaan. Dhakhaatiirta ee dhex joogta isbitaalka ku dhex yaala markabkana waxay soo warinayaan dadka isku buuqsan ama psychological problemka qaba ee askarta ee 5000 ee askari ka tirsan ee markabkaasi saaran marba marka ka dambeysay inay aada u sii badanayaan. Sidaa daraaddeed in xal la hela ayay khasab tahay. Markab la yidhahdo Roosevelt iyo markab kalento oo la yidhaahdo George W Bush ayaa labadoodaba soo dhaqaaqay ayaa la leeyahay, oo raba in ay bedelaan markabkani si loo xaliyo problemka ay shaqaalahana sheeganayaan. Marka haddiiba la helay in askartii qaar ay bilaabeen inay markabka ka boodaan, oo hadda ka bacdi in la ilaaliyo oo badqabkooda la ilaaliyo ay qasab tahay, qaarkoodna ayba ku fikireen inay isdilaan. Marka haddii ay boodeen oo lasoo qabtay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa jiri kara habab kalento oo isku dili karaan oo gudaha ka jiri kara. Tusaalaan qoraya haystaan, waa hubaysan yihiin, waa ciidan, halkaasi halis weyn ayaa kasoo wajahan. Maraykankana waxay u muuqataa in uu culayska la kulmaayo, xataa Iiraan keliya ma aha, dhaqaale ahaan oo keliya ma aha, shacabka reer Maraykanka oo keliya ma aha, xataa waxa uu culayska la kulmaayo isla askartii dagaalamaysa naftigooda oo leh maalintuu dagaalkan bilaabanayo waxaa naloo sheegay ugu badnaan dagaalkan inuu socon karo 30 ilaa 40 maalmood, laakiin hadda bishii sideedaad ayaa lasii galayaa, oo micnaheed ay ka dhigan tahay in markabkaani uu soo dhaqaaqay. Sida la sheegay, waxa uu soo dhaqaaqay ayaa laleeyahay bishii 12aad ee sanadkii hore. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay wax ka badan 260 maalmood ayuu waxa uu ku jiraa badda. Askartana waxay muujinayaan daal ziyaada. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.